Somaliland ictiraaf hesha markaa maqla, meelaa joogaa garan waay farxad darteeda. Walaa waa boodboodaa ku dhahay anoo saas iskaga farxsan. Waxaas dhaha, bal fiiri ictiraafkiyaa ka helna, bal fiiri is dhahay. Xaflad weynaa diyaarin mogtahay. Saan markaad fiiriyi taleefonka, markaa u fiiriyi Israa'iil ictiraaf la siisay.
Kutubka jaamaca kaas ictiraaf idinka raadi raaci maa diida ma rabni dhaha. Ninka asaaba la aqoonsanayn, brother, muxuu dad aqoonsadaa? Asaanba la aqoonsanayn.
Allahu akbar! Dabaaladii Somaliland ahaay waxaa la dhahay waa la aqoonsaday. Yaa aqoonsaday? Maksasi Israa'iila aqoonsatay. Netanyahu nin la dhahay oo asiba Israa'iilba inay waddan tahay in kale shaki ku jirabo aa aqoonsatay oo lagu dhahay. Mawaalitiin weliba video call leb lagu aqoonsaday ba.
Hadhow iima digin haydhihin Muuse, waa kuu digay.
Hadda waa soo noqdo, waa kaana. Soomaaliya lama kala goonaayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhalinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya.
Shalay Oromaa ka dhigay, lafta ka dhigay, maanta Yuhuuda ka dhigooya. War intaa loola Somaliland daba joogaani cadowna ka dhigaadi. Ilaahay fahmina saaxiibka dowladda iyo fahmi maba ka raba abaalbo, Ilaah ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keenay lagu goy rabtaa. Nin qaawana, nin qaawan xoolihi dhara kuu gila.
Ictiraafka Somaliland saa ugu faraxsana inay hesho, laakiin ictiraafka Yahuudda ay ku siinaydo intaa qaadan laheedeen, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa idin dhaanto daleela ictiraaf inuu idin. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Fiiri, Yahuuddaas ictiraaf idinka macnaha ictiraaf wanaag kama aana inay idin wasaare. War Yahuudda intaa ku darsoomi laheedeen diintiina iyo caqiidadiina iyo islaamnimadiina ee macnaha dembi iyo shaki idinkaga soo gaari lahaa. Wallahi bilaatala ictiraafkaas iska dhaaftiina idin wallahi. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ictiraafta ugu socotiin ilaa naarta waa soconaysiin wallahi. Dhaaf, acuudu billah.
Yuhuud hadday aqoonsi bixinayso, ayadaa dawlad noqon lahayd. Marka gobol gobol aqoonsada waayo.
Somalilandna weli waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Yuhuud hadday aqoonsi bixinayso, ayadaa dawlad noqon lahayd. Marka gobol gobol aqoonsada waayo. Somalilandna weli waxay ka mid tahay Soomaaliya. Marka waa kaas.
Marka adiga markii aad maqashay aqoonsiga inay heshay oo Yuhuud ay siisay, maxaad ku falcelisay?
In la riyoodo maxaa ka horreeya horta? In la seexdo, soo maaha? Marka dad soo jeeda hadduu ku yidhi ka war waa riyoonayaa, ma yeelaysaa? Marka saasaan u arkay.
Dad qaar oo Somaliland jooga waxay ku labisteen calanka Yuhuudda.
Ilaah baaba yidhi Yuhuud iyo Nasaara raalli idinka noqon mayso ilaa ayaga micooda aa ka noqotaan. Ilaah baa yidhi. Marka ayadda Ilahay la beeniyey baan u arkaa.
Waxaad leedahay qalad waa arrintaas.
Qalad weyn weeyaan. Ilaahay sabca samaawaad buu ka soo dejiyey, uu leeyahay walan darta canka alyahuuda wala nasaara. Yuhuud iyo Nasaara raalli idinka noqon mayso ilaa diintooda micooda aa ka noqotaan. Marka waa dadka fi waan isleeyahay.
Somaliland waxay isku soo baxeen Yuhuud jecel, aniga waxaa isku soo baxay Soomaali jecel. Weliga ciyaar Xamar, ciyaar Xamar meela. Somaliland waa gobol ka tirsan Somaliland, waa gobol ka tirsan. Caashooy ciyaar Xamaraana. Somaliland waa gobol ka tirsan.
Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland ka dhiga.
Anagu kaalaanu ku dhimanaynaa. Soomaali aynu nahay. Kaabaa ka shaqaynaya gobolka Awdal. Asagana calankeenu saddex maysiin. Baargalada la taga Hargeysa, Burcama idinku taliyo. Annagu kaalaanu ku dhimanaynaa.
Anigu yaraanteedii ilaa xilligaa wallahi qalbigayga waxa ku jira calanka Soomaaliya, mana garanaysaa? Heesti baan sii deynaya, ma garanaysaa?
Waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Ayay qoryaa la soo qaad.
Gambarkayga wuu soo laabtay Muuse. Ayaa ku soo qor hoos masaakiintaa u dhigataa, masaakiinta fuqaradaa u dhiganaya.
Ka qaado hadda buuga qaado, aan bayaanshe, aan ku bayaanshe. Ilmo boqor kuwa bajaajka saaran, badda liida kuwa iigu baaqay, ciidanka xooga kuwa la iga beeray, boqor Taabit, boqorka Banaadir bulshada.
Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan.
Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode. Iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa, idinkoo gabow aawadii godatay laabtiinnu oo uu garkiinni cad yahay talada goyn waaye. Gaalada Ilaahay lacnaday keena gurigiinna, garaadana u talo oo axmaar geliya laabtiinna, taalladii guray idinka oy lulata guudkiinna.
Somaliland waa la aqoonsaday. Saa maxaa iga galay haddii la aqoonsaday? Yuhuud baa aqoonsatay. Gaal iyo gaal raac waa isla mid. Majeerteenkii qeyb baa u niikinaysaa, ayakaa fuftadooda leh hadday ruxaan. Dhulka Puntland qeyb kamida bay Somaliland sheegatay. Intii niikisay mehe, inta kale difaacaysa. Dhulbahanta inuu laabto ma laga yaabaa haddii Somaliland la aqoonsaday? Go-aanka ayakaas kale. Qadan Qaran way faraxsan tahay, farxadda ooyin baa ka dambeyn doonta.
Waa meel ebera weeye, aqoonsina ka raaci maayo. Haddeer waxa weeye annaga sumcad xumo iyo ceeb iyo Soomaali soo jiidaan mooyaane, wax ka raacaya hadda oo aqoonsiga ka helayaan ma jirto. Waxaase la yaab leh horta, Netanyahu asaga la ictiraafsanayn, ictiraafkiis muxuu taraya? Asagaan la ictiraafsanayn, Yuhuud ayadaan meel ay degantaho lagu ictiraaf aysan jirin, boob iyo dhulka ay ku haysato, dad kale ay kula dirirayaan yay degan tahay. Marka muxuu waxaa leeyahay? Faaqidu shay laa yucti shay. Qur-aanka Ilahi waa ku sheegay markii uu ka hadlayay markii mushrikiinta ay dee asnaamta caabudayay, wuxuu dacufa daalibu walmadluub. Marka kuwa wax weydiistay iyo kuwa la weydiistaba wax isma dhaabaan labadaba. Marka wax meel cidlo ah